Dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan iyo meel kastoo naga daawanaysaanba. Maanta waxaan ka hadlaynaa applicationkan, qaabka aad lacagta ula bixi lahayd ATM-kaaga. Okay, haddii aan soo jenkareyno ATM-kan u laabano, inta ugu jirto si aan macnaha idin tuso qaabka ay usoo galayso, insha Allah. Weliba waan idinka hubaa, waxaa aniga iska ciyaaray maahan. Okay, so ATM-kan imahaynaa. ATM-ka markaan imaano kadib, hadda saa ujeedaan, waa kan, waxaa ku jirto waa $1.52 ayaa ku jirto. Marka waa kaasa. Marka hadda waxaa rabaa inaan la soo baxo. Ma rabo muuqaalkan inuu sii dheeraado, waxa uu sii maraya 45 second. Okay, saa ujeedaan, hadda waxaa rabaa applicationka inaan galo. Okay, lacagtaan ka sameeyey hadda saa ujeedaan 19 le ugu jirto. Soo lacagaha kala baxay way jiraan. So hadda waxaa rabaa inaan kala baxo ATM kan ula baxo 19-kan senti. 19-kan senti markaa la bixisid, waxaa u baahan tahay Gmailka oo ATM-ka. ATM-ka waa kan uu kugu furan yahay, adaa taqaano Gmailka aad ku furtay. Gmailkaas ayaa gelinaysaa. Gmailkaas markaa geliso kadib, dhowr daqiiq ama waxyar daqiiq ama 2 minute ama 1 minute oo ka bacdi, lacagtaada way kusoo gaari doontaa. Lacagtaada way kusoo gaari doontaa. Okay, wax yar waan dul qaadanayna insha Allah. Lacagta intay kasoo gaarayso aan dul qaadano. Kadib waa inta lacagta qaabkay kusoo gashay iyo qaabka ATM-ka aad kula bixi karto haddii lacag badan aad ka sameyso. Okay, ila fahan muuqaalka. Marka waa kan, waxaa leedahay withdrawal ayaa leedahay. Okay, withdrawal ayaa leedahay. Ma aqbashay inaad kula baxdo Gmailkan oo ATM-ka uu kugu xiran yahay? Okay ayaan lehay oo confirm ayaan dhahay. Saa ujeedaan, waxaa lalahay "You successful withdrawal", ku guuleystay ATM-kaga. Laakiin ilaa hadda ATM-ka maysan aadin, sababtoo ah waxaa weye waxay qaadanaysaa 2 minute ama 1 minute ama 3 minute, adigo waqti ayay qaadanaysaa. Okay, inta ay qaadanayso waan dulqaadanaynaa insha Allah, oo markayna soo gaarto ayaan isku soo laabanaynaa. So hadda weli maysan soo gaarin, saa ujeedid. Marka ayna soo gaarto insha Allah ayaan kusoo laaban doonaa. Hadda waa still waa sidii $1.52. Insha Allah isku soo laabano. So waxaa noogu jirta ATM-ka $1.52. Okay, $1.52 aan ugu jirto, oo hadda way soo gashay lacagtii. Saa ujeedaan, lacagtii 19-ka senti ahayd oo aan kala soo baxnay gaafiga. Okay, taariikhda taa fiiri, waa 23-ka, waa 3-da bisha, waa 3-da bisha January 2023. Saa ujeedaan hadda waa kan. Saa ujeedaan, waxaan kula soo baxnay ATM keena, saa ujeedaan. Okay, lacagta meeqay noqotay? Saa ujeedaan, hadaati waxay ahayd $1.52 ay ahayd. Haddana waxay isku bedeshay $1 iyo waxay isku bedeshay 71 centi. Okay, muuqaalka way la daawanaysaa. Waxaan rajeynaya muuqaalka inuu koobnaado insha Allah. Marka hadda waxaan rabaa inaan kasoo baxsho, maxaa leeyahay, ATM-ka to Perfect to EVC. Okay, ila daawo muuqaalka bilow ilaa dhamaad. So ani hadda waxaan rabay lacag badan aan ka sameeyo, laakiin 19-kan senti, maadaama ATM-ka ay ugu jirto intaas $1.52 oo aan kala soo baxay, sentiyaal aan ka sameeyey. So maantana sentiyaal ayaan kala soo baxay, saa ujeedaan. Waxaan rabaa hadda ATM-ka inaan kala baxo. Waxaan rabaa ATM-kan ujeedaan inaan kala baxo, ATM-kan ujeedaan inaan kala baxo oo Perfect to EVC. Okay, marna muuqaalka inuu sii dheeraado. Okay, waxaan galaynaa meeshaan qoranta withdrawal. Withdrawal markaa ku qorto kadib, meeshaan waxaa ku qoreysaa waa meesha u baahantay inaad kula baxdo, oo ah meesha aad dooneyso, oo ah in aad kula baxdo ATM kaaga Perfect. Okay, waxyar dulqaad muujiya. Soo saa ujeedaan, qadka ayaa culus insha Allah. Okay, inta waxaan ku qoraynaa waxay tahay Perfect Money ayaan ku qoraynaa. Meeshaan Perfect ayaan ku qoraynaa. Okay, cunugan waa xaasi doon. Marka asxaabi, saa ujeedaan, waxaan dooranaynaa Perfect Money ku qoranto. Okay, intaa ku qoraysaa Perfect. Okay, Perfect Money ayaa qoraysaa. Okay, Perfect Money ayaa qoraysaa, ama xitaa waxaad dooran kartaa Perfectigan caadiga oo meeshan kuu saaran, saa ujeedaan. Okay, Perfectigan caadiga ayaa dooran kartaa. Marka saxaabi, saa ujeedaan, hadda Perfect ayaan galina. Okay, Perfect ayaan gelaynaa. Okay ba, okay, meeshaan waxaan gelinaynaa lacagta noogu jirto oo ah $1.71 taa umaleynaa. So saa ujeedaan, hadda waxaa noo soo galayso $1 iyo, saa ujeedaan, waxaa $1.29. Okay, $1.29. Okay, so waxaan leenahay wuu noo saxan yahay ID-gan ama akoonka ID-ga, akoonka ID aa dhihine, waa account numberka oo Perfect aa ku leedahay USD aa kula baxdid. So waxaan leenahay submit ayaan leenahay. Submit markaan dhahno kadib, waxa weye checking ayuu sameynaa. Okay, checking yar ayuu sameynaa. Okay, checkingaas yar dulqaad muji. So waxaa laga yaabaa dulqaadkaaga haduu marka saa ujeedaan, hadda waxaan leenahay confirm ayaan leenahay oosaan u aqbalno. Barka bacdi ayuu noo soo saari doonaa. Okay, marka hadda wuxuu ku jiraa, waxaa waye pending ayuu ku jiraa, pending ayuu ku jiraa. So hadda saa ujeedaan, waa kaasa marka. Okay, $1 iyo waxaa noo soo galayso 29 senti. So hadda Perfect aan sii booqano. Okay, Perfect aan booqayna. Okay, Perfect ayaan booqanayna. Okay, ila daawo muuqaalka. Waxaa gelinaynaa meeshaan captchaka ayaan gelinayna. Okay, captchaka oo ah 75638. Okay, login ayaan leenahay. So hadda wuxuu u baahan yahay ID inaan gelino, yacni waxaan ka wadaa codeka. Okay, codeka waan soo qaaday oo copy ayaan soo dhahay, haddana paste ayaan leeyahay. Okay, marka saa ujeedaan, hadda wax soo galay malahan. Waa sii kicina. Okay, macnaha waxay sii xaqiijinayaan akoonkaaga inuu yahay mid saxan. Okay, hadda waxaan leeyahay confirm ayaan leeyahay, lacagteeda si ay isoo gaarto. Okay, confirm ayaan dhahay. Okay, $1.71 ahayd, waxaa isoo gaarayso $1.29. Okay, saa ujeedaan, hadda waan la baxay oo waan dhamaystiray lacagtii. Okay, saa ujeedaan, waxaa waye $1.71 ayaa ugu jirtay. So $1.29 ayaa Perfect soo gaarayso, kadib ayaan la soo baxayn. Okay, marka saa ujeedaan, waa isla sidaas. Okay, marka hadda Perfect aan booqano, waxaa laga yaaba cabaar ka bacdi inay soo gaarto. Saa dareemeysiin, cabaar ka bacdi inay soo gaarta laga yaabaa. So wax yar aan dulqaad muujino si ay noo soo gaarto, insha Allah. Hadda waan dhamaystirnay. So adiga 1 minute, 2 minute ka bacdi, okay, waxaa laga yaabaa wayna soo gaaraysaa. Waan kaa huwa 100% inayna soo gaari doonto, insha Allah. Wax yar aan sugnay. Marka saxaabi, aad waxaan leenahay log out ayaan leenahay, log out ayaan leynaa. Okay, dib aan ugu soo laabeynaa. Markaad soo jeedaan, captchakaan gelinaa. Okay, o waxaa rabaa captchaka inaad iska saxdo. Okay ba, lacagtan si walbo ay qaadataba wayna soo gaari doontaa. Waan huwa 100% lacagta inayna soo gaari doonto, insha Allah. Waqti yar kadib, insha Allah, wayna soo gaari doontaa. So anigu waxaan diidanahay inuu muuqaalka sii dheeraado, sababtoo ah haddii aan muuqaalkaas sii wado oo aan sii sugo, waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu sii dheeraado. Laakiin hadaa muuqaalka pause aan dhaho, waxa weeye way soo gaari doontaa, saan rajeynaya, insha Allah. Waxaan rabaa qaabka EVC aan ku keeni lahaa, insha Allah, wax dhan inaad tuso. Hadda saa ujeedaan, lacagtii way soo gashay. Saa ujeedaan, $1.32. Saa ujeedaan, macnaha 32da waxaa waye waxay ka imaatay saddex oo horey ugu jirtay. Saa dareemi kartaan, 3 senti horey ugu jirtay. Waxaa lana soo baxay $1 iyo 20, waxaa ii soo baxday $1.29. Saa dareemeysaan. Okay, saa dareemeysaan, $1 iyo waxay ahayd 29 senti. Okay, saas waa. Marka 3 senti meeshaan ka imaatay. Hadda waxaan rabaa in aan la soo baxo EVC, aan toos u keensado. Okay, Tayo Exchange degso, EVC waad kula bixi kartaa. Okay, saa rajeyna, insha Allah. Marka Tayo applicationkan wax badan ayuu kaga fiican yahay applicationada kale. Sababtu maxay tahay? Wuxuu leeyahay Perfect inaad lacag aad kasoo dhigato, kadibna aad EVC aad kula baxdo. Okay, markaad saa ujeedaan, muuqaalka waa full. Okay, akoonkana koraa ka hayaa, saa dareemeysaanba. Okay ba, okay ba, waa kana. Marka akoonka waa 29 10 10 50. Okay, waxaan gelinaynaa lacagtaan u baahanay oo ah $1.20 xitaa iska dhe. Okay, $1.20 xitaa iska dhe. Okay, $1.20 markaan dhaho kadib, waxaan leeyahay process ayaan leeyahay, process ayaan leeyahay. Okay, process ayaan dhahaa. Okay, process markaan dhaho kadib, make payment ayaan leeyahay. Make payment markaan dhaho, wuxuu u baahan yahay ID-ga ay kugu soo direen, maxaa leeyahay, ID ay kugu soo direen Gmailkaaga. Unlike uu ii save garaysan yahay oo Perfectiga safe ayuu u yahay, saa dareemeysaanba, oo Perfectiga dhinaciisa ayuu ku save garaysan yahay. Marka waxaan leeyahay paste ayaan leeyahay, kadibna password ayaan gelinaa. Passwordkan waa qarin doonaa. Saa hadda ujeedaan, passwordki waan gelshay oo waxaan diidanaa passwordka in la arko, sababtoo waxaani waa, mafahantay, waa akoon. Saa ujeedaan, hadda waxaa loo baahan yahay keliya inaan geliyo, maxaa leeyahay, Gmailka. Okay, Gmailka oo keliya ayaa loo baahan inaan geliyo. Hadda Gmailka ayaan gelinaa. Okay, ila soco. Sorry, Gmail maahan, waa code ay kugu soo dirayaan Gmailka. Okay, ila soco. Okay, hadda waan soo qaaday oo keliya waxaa ku dhimanaa paste ku dhaho. Paste ayaan leeyahay. Sababtaan u qaranaya waxay tahay akoonkan aan iskale, mafahatay, ila arka ma rabo marka. Okay, saa ujeedaan, hadda waxaa waye waan la bixina. Okay, hadda waxaa waye lacagtii sidaas ayaa nagu baxday oo inoogu soo gashay Tayo Exchange oo applicationka aad kula bixi lahayd EVC gaaga. Saa ujeedaan, hadda waxaa noogu jirto $1.20. So lacagtii waan la soo baxnay, saa ujeedaan, inkastoo 40 centi naga jirta ATM-ka. So lacagtan lacag aniga aan leeyahay maahan, waa lacag oo aan ka sameeyey applicationkaas. Aad dareemeysaan, qof walba wuu dareemi karaa oo muuqaalkan la socday. So hadda waxaa noogu jirto lacagta aan fiirino $1.20. Okay, $1.20 ayaa noogu jirto. Okay ba waxaa weye $1 iyo waxaan gelinaynaa iyo 20 centi. Okay, lacagtana soo gaaraysa ayaan fiirin doonaa insha Allah. Saa ujeedaan, $1 iyo waxaana soo gaarayso iyo 8 centi. Yes ayaan leenahay. Okay, hadda lacagtii sidaas ayaa noogu baxday oo EVC giina ay kusoo gashay. Lacagta hadda EVC ayaa soo gashay, saa dareemeysaanba. Hadda waa ka lacagta wayna soo gaartay. Waxaa leeyahay waxaad ka heshay, saa ujeedaan, $1.08.